Dhegeystayaal, sida laga warqabo, xoolaha ay Soomaalidu dhaqan jirtay welina ay dhab u shafeecsataa waa geela, looda iyo ariga. Gammaanka ayaa wehelin jiray oo isagana ay sheekh dhaqan jirtay, inkastoo 1930-adii wixii ka dambeeyey uu degaanka gabaabsi ku sii noqonayay. Gaadiidka matoor kale siday gumaystayaashu dalka u soo geliyeenba, farda iyo baqlaba waa hore ayaa laga maarmay. Cidina maanta wax kuma fasho. Ma dameeraah iyaga unbaa dabar go'i waaye, dhulka Soomaalida waana kuma ladnayn. Weligood iyo waaqoodna silic ku nool bay ahaayeen. Ariga oo weli ay Soomaalidu si weyn u dhaqataa wuxuu u kala baxaa ida iyo riyo, oo Soomaalida qaarkeed ay ericad u taqaan. Guud ahaanna dunida oo idil waa laga dhaqdaa, waxaana loo dhaqaalaystaa hilibkiisa, caanihiisa, haraggiisa iyo dhogortiisa dirkaba. Markay arrintu Soomaalida joogtana, waxaa jira arrimo uu xoolaha kale dheer yahay oo tarankiisa degdegga ahi uu ugu weyn yahay. 5 bilood oo keliya ayuu qaadaa, halka geelu uu 13 ka qaado, lo'duna ay 9 ka qaado. Xilligii la joogaba arigu waa saad aan sahal ku idlaan. Jiilaalka ayay reer miyigu inta qashaan ku soo barbaxaan. Dayrta ama guga markuu badi u dhalo ee inta nulku samaada la caana diidana, orgidiisa yaryar iyo baraarkiisa ayay birta saaraanoo dhayladooda ka haagaan. Markaas bay yar iyo weynba faraha dufan ku yeeshaan. Caanihiisa ayay dhay suusac iyo garoorba ku dhammaan oo carruurtana ku korsadaan. Waa la lushaa oo burcad iyo sixin fara badan bay kala soo baxaan, kuwaasoo ay jilaalada u kaydsadaan si ay badarka ugu iidaantaan. Dhinaca kale, halka ay adag tahay in hal ama awr uu qoysku keligii qasho, arigu waa ka hawl yar yahay oo qof keliya ayaa rida ama wanka gawrici kara, haragga ka bixin kara, dabadeedna intuu hilbihiisa googooyo karin kara ama sori kara. Fudaydka loo shafeecsado isaga oo ka hadlaaya, waatuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan masafooyinkiisii qaarkood ku yidhi: ari waa nin maradiisa masaguuga buuxdaa. Mar kalena tuduc ku jira gabay Cali Jaamac Haabiil uu ula dan lahaa ayuu ku soo qaaday waxdheefka geela iyo ariga lagu qabo. Waa tuducii ahaa: caanaha had iyo jeera iyo heeshi ramag baa leh, qumba lala hagoogtiyo hilbiyo hawl yar ari baa leh, hayinimo wax lagu qaata iyo ku hinji awr baa leh. Intaan haddaba ariga kala qaado, si gaara aan iftiinka ugu daaro idaha iyo kaalintii ay kaga jireen nolosha reer miyigeennii hore. Dhib iyo dheef wax ay ku qabaanba, iduhu dhulka Soomaalida oo idil waa ku dhaqmaan. Waayo aragnimada biirtay sida lagu ogaadayse, waxay ugu taran badan yihiin buurta dheeraran Raas Casayr ilaa geyiga danaakilada carriga ka soo rogan ee dhaxanta leh, gaar ahaan gobolka Sanaag. Af Soomaali ahaan, xilliga ay xooluhu taranka u diyaarka yihiin waxaa la yidhaahdaa geelii waa abaaha qaatay, lo'dii iyo arigiina waa orgoodeen. Hase ahaatee, sidaan odayada degaanka ka maqlay, Sanaag iyo degaamada la ologo'a qaarkood idaha ayay gaar u soocaan. Markaas bay isugu warramaan: idihii hebel waa sumladeen. Iduhu waa nugul, sidaa daraaddeed ninkii dhalmadoodu markay ku aadi doonto aan ka fiirsan waa dhaafaan. Xilli baa loo eegaa. Waxaa laga ilaaliyaa inay dhalaan diraac laga yaabo inay dheeraato, markaasoo ay u badan tahay inta duuqaan inay dabar go'aan. Waxaa ugu fiican bay odhan jireen bartamaha dayrta inay rimaan, dabadeedna seerma weydada guga ay dhalaan. Sidaas awgeed xilli ay malaynayaan in la doogsan doono mooye, goor kasta sumalka kuma sii daayaan. Taasna Soomaalidii reer miyiga ahayd waxay u heshay farsamada xamilka loo yaqaan ee wanka lagu xidho inuu laxda rimiyana lagaga hortago. Dhinaca kale, sumalka idaha laga celin waayo isna si kale ayay u furdaamin jireen. Malmal bay inta u qasaan ka waraabiyaan, kolkaas buu qooq furaa. Xoolayaqaankii Soomaaliyeed waxay odhan jireen saddex baa idaha baabi'isa: suul, suluf iyo sumal. Suulka waxaa loola jeedaa laxda dhashay haweenayda siday guga u maalayso caanaheeda sii macaansata oo aan ka fuqine xagaagana haruubka la daba taagnaata, iyada oo ay nayshiina u dheer tahay. Suluftuna waa cambaar gasha oo u dhiganta cadhada geela iyo riyaha ku dhacda. Uskaga ayay sababsataa, waxaana wax laga saaraa mooro aan loo saxar tirin oo lagu xereeyo, dhul kulul oo la geeyo, ama xilli roobaadkii hore oo aanay doogsan si wacanna u mayrmin. Waa laga daweeyaa. Halka ay cambaartu kaga taal oo badanaa garbaha ah ayaa dhogorta laga xiiraa, dufanna waa laga mariyaa si hilibka iyo haraggu ay u kala fuqaan. Ninkii aan sidaas ula tacaalinna xedhadiisa waa ku yaraadaan. Waxa saddexaad ee idaha u darani waa sumalka oo ah wanka rimiya, kaasoo sidaan soo sheegay ay ku riiqdaan haddii xilliga lagu sii daynayo aan loo beeldayin oo inay sumalxadaan aan laga ilaalin. Waxaa la yidhi nin reer Berberaada ayaa jeer idihii ka le'deen. Kadib isaga oo aan xidigaha u eegin markuu iyaga iyo sumalkii faraha isaga qaaday. Bartamaha dirac dheeraatay kolkay wada dhaleen oo biyo iyo baadili'i ay la joogsadeen ayay huf iyo haran jirin noqdeen. Maalintii dambe haweenaydii u dhaxday oo xerada maran la qaraacantay ayaa odaygii hiif iyo haaraan kula dhacday. Markaas buu uma garaabina eeddeedii iska daafacay. Gabay uu tiriyey qaybo ka mid ah ayuu ugu sheegay isaga awgiis in aan idahoodii ku le'ane ay eersadeen abaartii gaagmareebtada ahayd ee uunka kala gaabisay. Tusaale wuxuu u siiyey xoolaha la dhaqdo geelii ugu adkaysiga badnaa oo awrtiisii ay weyda la kicila'dahay, banankana ku wada baktiday. Ugu dambaystiina wuxuu ku tuuray su'aal ahayd: hooy, waad iga gardaran tahay, ma anigaa geela baaba'ayna baarqabba u qumiyey, mase anigaa sumalla ku sii daayey? Halkudheggii tixdaa laga qabsaday ayaa wuxuu ahaa: haddii awriya waad lagu ogaa heerye inuu qaado, asuu wada habsaday hilimadii lagu hayaamayey oo uu so iyo hilibba gabay, kaanaya u hayey. Dhegeystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo. Dhegaystayaal, laga soo bilaabo markay ifka u soo baxaan ilaa ay ka dhintaan, dadka, xoolaha iyo guud ahaan noolaha oo idili waxay maraan heerar dhowra oo sii jiritaankooda la xidhiira. Ilmaha laxduna waa la midoo kolkuu dhasho waa nayl ama waa nayl hadduu lab yahay. Wadajirkoodu waa naylo. Maalmaha ay dhashaan milcis baa la yidhaah. Ayaaba kadib cadcadday baa lagu magacaabaa. Dhowr toddobaad markay joogaanna waa baraar. 5 bilood kadib bay haddana magacyo cuscusub la baxaan. Dhadigu waa sabeen, haddii kale oo uu lab yahayse waa wan. Sabeentu markay curato lax bay u gadoontaa. Wankuse weligiisba waa wan oo magaciisu isma bedelo, inkastoo markuu 6 ama 7 jirsado tilmaamo gaara loogu daro, sida wan joogaa ah, wan jiraa ah, wan subag madooba ah, wan jabsaday, wan afcadda ah iyo malaha qaar kale. Badanaa naylaha iyo hooyooyinkood waa la kala reebaayo inay la soofaan looma oggolaado, iyada oo laxda caanaheeda ay markaa dumarku eexaysanayaan ama la diidaayo siday ugu noqnoqonayso in nayshu ay habarta nuugmada ka badiso, dabadeedna ay dhogar xumaato. Markay kala guraan ee la isku sii daayana isla joog baa lagu magacaabaayo in reer kali hiladan yahay ayay astaan u tahay. Dhinaca kale, laxdu markay dhasho hadday baktido amaba ay gabloosho.
Naysha ama naylka ay ka tagtay adhijirtu ma qalato oo sida orgida riyuhu dhalaan uma duwato. Waxay yidhaahdaan iduhu weynaanta ayay cad ku leeyihiine dhaylo loo mohdo ma laha. Sidaa daraaddeed naysha rajowda birta uguma degdegaan, heeco ayay ku magacaabaan. Markaas bay ku korin jireen caanaha geela, haddii kale riyaha irmaan qaarkood ayay u dhigi jireen. Iduhu nolosha Soomaalidii hore meel sare ayay kaga jireen. Hadduu geelu ahaa wixii inay hantiyaan ay ugu jeclaayeen, iduhuna waa ku xigeen. Tiro ida'an ninkii leh hodan baa loo yiqiin. Marka la isla soo qaado mahmaahdii ahayd geel waa geel, in goysaana waa geel, in goysa idaha in loola jeedo ayay odayadu ku laqbayn jireen. Sidaa daraaddeed bay mararka qaarkood magta ku kala qaadan jireen. Sagaaley haddaad maqashana waa hal ama qaalin uu sinaadkeedu 9 sabeenood yahay. Waa aan sidaas u sii fogayna Soomaalida waqooyigu sabeynta 2 ceesaamood ayay ku qiimayn jireen. Qiimihii ay iduhu bulshada ugu fadhiyeen waxaa inoo muujin kara dhowr arrimood oo sabeynta iyo wanka la xidhiidha, hiddaha Soomaalidana qayb weyn ka ahaan jiray. Tusaale ahaan, degaamada Soomaalida badankood nin haddii loo gafo oo ama erayo lafajabisa lagu yidhaahdo ama geedka shirka lagu jeedlo amaba wax dhaawac ka hooseeya loo geysto, wuxuu qaboobi jiray kan gabooda ku falay markuu ku sabeen xidho. Waa xaal uu qofku isa saari jiray. Intuu kaco oo kii uu u gafay dul joogsado ayuu ku odhan jiray sabeen baa kugu xidhan. Anigu uma soo joogin sidaan malaynayase xilliyadaas sabeenta qudheeda inta dhegta la soo qabto ayaa ninkaa loo gafay la guddoonsiin jiray. Hase ahaatee waayadii dambe qoraahdiiba waxay isu rogtay cudurdaar rasmi ah oo keligeed lagu raalli noqon karo. Caana ahaan idaha waa la maalaa, waase kala caana badan yihiinoo degaanka markaa lagu dhaqo iyo cimiladiisa ayaa kala horraysiiya. Waxaa caano badan lagu sheegay kuwa dhulka qabow lagu haysto sida Sanaag iyo galbeedka, laakiinse kuwa dharaartii harsada ee geyiga kulul jooga caano loogu xisho ma laha. Gobollada dhexe gabadha foodleyda ee adhiga raacda looguma tago, iyada ayaa duhurkii markay hooska dhirta ku soo ururaan iska sacabsata. Ooyinka qaarkood sida laga garan karase waxaa la soo maray sida xoolaha kale waayo ay iduhu lahaayeen caano la isku halleeyo, qoysaskuna ay ku nacfi qaybsadaan. Waa waayihii cimilada dhulka Soomaalidu maanta siday tahay ay dhaantay ayna ka qaboobay, waayihii uu degaanku dhiraysnaa ee xilliyada uu do'o aanu roobku kadib dhici jirin. Markaas baa sanadka intiisa badan ay ballidu waran tahay, markaas buu daaqu muush yahay, markaas baa geel, lo' iyo ari saddexda meesi neefkii irmaan oo loo godlaba ay haamaha ka buuxin jireen. Waayadaas aan soo tilmaamay mid ahaan ayaa gu wanaagsani wuxuu ka horay degaanka Ximanood oo awalba aan dayrtii hore ku hulganayn. Durdooyinkii halkaa isku ballaariyey waxaa ku jiray reer barwaaqada isdabajoogga awgeed geedigiiba iska iloobay oo ruumanka cagaaran ee ay ku jiraan aan samanno dhinacna uga guurin. Maalintii dambe ayaa waxaa isagoo oo ballan hore ku socda reerkii soo gaaray ugaas magac dheer lahaa oo kuwii ciideed ka mid ahaa iyo rag kale oo weheliyey. Gabadh uu jeer hore reerka ka doonay laguna ballamiyey in guga loo dhisi doono ayay dantiisu ahayd. Tiro ay ahaayeenba xoolihii yaradka ahaa waa ka soo horreeyeen. Dhallinyaro uu u soo dhiibay ayaa kol hore reerka soo gaarsiiyey oo gabadha aabbaheed iyo walaalaheedba guurka ugaaska raalli bay ku yihiin. Aroos si fiican loogu cayaaray ayaa xigay. Aqal buur la eg ayaa aqallada qoysaska kale meel ka yara durugsan looga dhisay. Ninka sidaas oo kale inanlayaalka u noqda waa la iska xil saaraa, waxayna ka ilaalin jireen inta uu reerka dhex joogo wax uu ka cawdo, gaar ahaan cunnada. Sidaa daraaddeed waagii baryaba ugaaska arooska ah waxaa laga durduuri jiray hilba siyaalo kala duwan loo soo wanaajiyey iyo caano dhay ah oo xoolaha laga soo liso uu in badan isweydiiyey asi uu garan waayi jiray.
Wuxuu iska dareemay xoog dheeraada, dhaadanaan dhowaan ku soo korodhay iyo firfircooni aanu lahaan jirin. Habeenkii dambe isaga oo weli dhadhankooda la yaaban ayuu afadii cusbayd wuxuu ku yidhi, horta caanahan aad i siisaa maxay yihiin? Oo ugaas, waa caano idaadee, xaggiinna ma waan laga aqoon. Show waa gartiise, dhulka uu ka yimid iduhu si wacan uguma dhaqmaanoo tayadoodu kama sarrayso. Sidaa darteedna cidi caana kama jeeqaaqdo, ubadka ay dhalaanna lalama wadaago. Isla habeenkaas buu dhaar ku maray sid iyo saaq si uu u geeyaba idaha caanahaas leh inuu guryahooda geeyo, taasoo macnaheedu yahay sidii geel intuu ku soo duulo inuu cidda haysata ka dhaci doono. Maalmo kadib isaga oo si wacan loo ambabixiyey, afadiina ay la socoto, ayuu rugihii reerahoodu yeeleen dib ugu noqday. Haddiiba wuxuu qalqaaliyey col mahiigaana oo hubkii waayadaa la haystay ka wada buuxa. Reerihii oo la xidhiiday ee dhowaanta gabadha u dhisay ayuu celkaa ku dhardhaaray. Markaas buu geel iyo ari wixii xeryaha ugu jiray oo dhan ka soo moora duugay. Bangeelle kobta la yidhaahdo ayuu gabagabadii dhigay, halkaasoo ay ku soo gaadhay erge ka kooban raggii xoolaha lahaa oo sodogiisna uu hor socdo, kaasoo inta ugaaskii u tanaagooday ku yidhi, ugaasow, waxaynu nahay waad og tahay, xoolaha nooga bax. Markuu diiday inuu taladaa yeelana, sodogii baa ku noqday hadalkii oo ku yidhi, haddaad diidday inaad nooga wada baxdo, inta cagta leh la tag oo inta raafka leh nooga bax, oo uu adhiga ula jeeday. Kolkaas buu sidii wax kale looga sugaayey ugaaskii waxaa Alla ka keenay, inta raafka lihi waaba intaan u soo duulay. Sheekada inteeda dambana waa faahfaahin iyo taariikh. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga, waana toddobaadka soo aadan ee ku kale.
Markana.
Dhegaystayaal, sida gabayga, geeraarka iyo jiibtada, hees dhaqameedii hore ma ahayn wax inta keligeed la curiyo fariimaha loo xambaariyo. Tu waliba waxay ku larnayd cayaar la tubanayo oo madadaalo looga dan leeyahay, ama waxay la socotay hawl markaa la qabanayo oo hawkarka ay leedahay midhaheeda iyo luuqdeeda la isku ilowsiinayo. Guud ahaan mararka ay ku foogan yihiin shaqooyinka canaabta leh ee noloshoodu ay ku tiirsanayd, reer miyigii Soomaalidu heesihii ay ku luuqayn jireen waxaa ka mid ah meesiyada kala duwan ee xoolaha kuwa u gaarka ah, looguna heeso marka la aroorinayo ama la shubaayo ama la fulinayo ama la geedigelinayo ama la daajinayo ama galbihii la kala agaasimayo ama la mayracaayo amaba xeryihii loo dhigay fiidadkii loo hoynayo. Iduhuna inkastoo ay yihiin labada qaybood ee arigu u kala baxo middood, haddana waxay leeyihiin hees u gooni ah oo marka meel uun loo kaxaynayo lagu hawadiyo. Waxay ka mid tahay suugaanta dumarka loo tiriyo, haddiiba ragga iyo haweenku ay culinta suugaanta kala leeyihiin. Sida la og yahay, ragga waxaa loo aaneeyaa tirinta heesaha geela, midda looda, tan fardaha, midda maanyada lagu magacaabo ee dabatadu markay ugaarta dagayso ay ku luuqayn jirtay iyo qaar kale. Dumarkase waxaa si gaara loogu sheegaa isku duwidda heesaha kabda samayska, caana lulista, maqalwadista, maaweelinta dhallaanka iyo dhammaan tixaha gaagaaban ee hawlihii ay qaban jireen xidhiidhkala lahaa. Guud ahaan miisaanka gaaban ama fudud ee maansada ayaa heesaha dhaqanka lagu curin jiray. Tan iduhuna kama duwana oo meeliskeedu wuxuu la dheer yahay kuwa geela iyo lo'da. Sida loo badinayana waxaa tirin jiray gashaantimaha adhiga raaca iyo hablaweynta dhaqaalihiisa ku kormeerta. Aalaabana waxay ku saabsan yihiin Tilmaanta waxtarku ay iduhu u leeyihiin dadka dhaqda noloshooda. Taasna aan ku tusaaleeyo heesahooda dhowr ka mid ah oo markii ceelka loo wado ama carsinta lala joogo ay habluhu ugu luuqayn jireen. Aan u horraysiiyo tix laga hayo gabadhii caanahooda ku soo kortay ee laxdu abaalka ay ku leedahay u qiraysay. Laxda iyo hooyadii iyada dhashay gabadhii inta sintay ugu heestay, aday habayoo adaa hadalkiiyo hadaaqa i baray. Mar kalena iyada oo ku ammaanaysa jiilaalada markay tahay hilibka iyo subagga idaha sida loogu baxsado ayay tidhaahdaa, maalin cadar oo caanagaabteen codcodkaagiyo cadma laysdara. Mar kale intay u bogto naysha dhinaca kaga lamaansan iyo barida ay ruxayso ayay tidhaahdaa, cambar nayshiyo cadka barida leh cukukubiyaay. Mar kalena sidii waxay afgaranayso ayay laxda ugu warrantaa. Waxay ku wargelisaa ninkii dhaqay inuu maqan yahay oo berrinkii ay markaa ku jireen ka deegaan roon uu iyada ugu sahan tegey. Markaas bay tidhaahdaa, xaluu gudayoo geesigii dhaqay geeyo fuuliyo geeda kuu doon. Mar kale wanka ayay si gaara ula kabsantaa. Waxay u sheegtaa inaysan gar ahayn hooyadii dhashay inay weli la dirgan la'dahay, isaguna uu baruur la socon waayo. Hooy, waxaan aad jiidayso hooyadaa wax ka sii, ayay ku tidhaahdaa. Daylow habartaa doogi maysee doosha bal ugo. Mar kalena waxay la yaabtaa muggii ay halis galaanba siday iduhu u cayntaan, siday ugu badbaadaan roobabka hilaaca weyn leh ee inta dhulka maaruqa biyo iyo baad miiran u roga. Markaas bay tidhaahdaa, adoo haydalay oo ilmihii huray hagoogana roob soo hilaaciyo soo hogle hogle. Mar kale iyada oo eebbe uga baryaysa abaaraha inaysan ku harin ayay ugu ducaysaa, allow dayroy maalin dayrwaa oo dabaylale oo dadba isnacay ha ku dilinoo ha ku dabargoyn. Iduhu waxay leeyihiin socod qurux badan oo nin kale iyo adhijirtuba ay ku ildoogsadaan. Mar walbase ma ahee, waa marka intay deegaanta ka cokanaadaan ay dhaadan yihiin, marka ay qoodaynayaan ee gabar luuq wanaagsani ay heesahooda kolba mid dhagaha ugu shubto, dabadeedna intay u bogaan ay labaca barida iyo macasha kol qura wada ruxaan, iyada oo ku ammaanaysa xarraga socodka, hebelnimada iyo cadkooda intaba. Waa gabadhii odhan jirtay, ida dhaylo ma leh oo dhaqayo ma leh, waxaa loo wataa waa socod wanaag iyo sacab kumaal iyo sarar macaan. Inanta qoyskoodu hodanka yahay oo inta la guursado lagu bido wan bay u qali jireen. Haddii waagadda xaraarkee maalin maalmaha ka mida ay hilib rabooto. Markaas baa heesta soo socota gabadhii curisay waxaa isula ekaaday socodka kibirka iyo suuruhu ku dhan yihiin ee gabadhaas reerka ladan ka dhalatay, reerka ladanna u gashay, iyo socodka isna xarragada miiran ah ee idaha. Dabadeedna labada socodba intay iswaraari u aragtay ayay tidhi, sida inan inan, sida inan weyn oo walaala leh oo wadaad qabo oo walacay tidhi oo wan loo qalay iswaraariyay. Isagoo curinteeda uu dumarku u badan yahay, suugaantoodana lagu tiriyo, haddana heesta idaha ragga qudhiisu kama caagana. Maalinta ay ceelka ka waraabinayaan ayay tirin jireen meelisii ay naftooda ku dhiirigelinayaan, neefka idaha ahna ay ku ammaanayaan. Waxaa la yidhi nin ay ahayd berri oo ay kala yihiin inuu idaha ceelka kaga horreeyo oo darkii wadaantii iyo yeeshii lagu shubi lahaaba uu gooroon u sii diyaariyo ayaa fiidambeedkii hurda qabatay. Waa lulmooday. Markaas buu isku qabtay, ma haddaad ceelka ugu dheelmataa mase waad yaro seexataayoo xidigta waa beri markay soo iftiinto ayaad u laba lexaadsataa. Ugu dambaystii Wuxuu arrinta rogrogaba hurdo tala waa la noqon weyne. Markaas buu inta hiliheshay kabihii cagta ku ritay, dabadeedna waxaa la maqlay isaga oo inta dhaqaaqay ku celcelinaya: nin la gaacunay oo lugtu u taal ma ladaayo ma lulmooda. Mid kale ayaa isaguna isku tirtirsiiyey inuu idaha u hagar baxo oo ceelka iyo carshintaba uu ugu roonaado kadib markuu hilib macaankooda xusuustay. Markaas buu yidhi: awlalka xargagay oo xayaabada xagga sare ku leh xaaxa mooyee xoolo kale ma leh. Dhegeystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.